Halqabsigana nabadanaasna reer Koonfur Galbeed federaalismka ka dadaalne, nabadana ka dadaalne, midnimada ka dadaalne, walaalnimada ka dadaalne, wadajirka ka dadaalne, horumarka ka dadaalne. Koonfur Galbeed walan haajiri jari, laakiin ma haajiri jari. Haan nabadiidka may kalifeen reer Koonfur Galbeed iniyo haajiraan, iniyo haajirada iyo kalifeen. Way fadaane iniyeeda kuguduba Koonfur Galbeed sidii haada jirtay naga gacmooyinga ka jirta, maskantinga ka jirta, dareenkinga ka jirta. Inaynu nisabarna nabad ka shaqayna, nabad helna, aan intu ku haajireen hanagana idoo dhahanagada. Haddii nabadeen helna sahtil ii lahaada waliba rafaada hornaysii gale dhibaatooyinka jira. Marka nabadda ku wada shaqayna haan dowladiidka maniila dhalana, islaamna ma eh, Soomaalina ma eh, waliyo adduunyada aakhiriyo ka fadhiyan Ilaahay abuuray ma jarto, dowla ma fadaayan, waliyo fadaayan gorda kor ma jarto. Haanasna iyo isku aragtida ku haan dad badana noo dileen, na dhibaateeyeen, wadankaanu xayileen, qaxarana isuubiyeen. Marka kaasaanta inti hoostaha galo keer qabiilkoo kiyahay qobka aragoona ka dilo, muqaayada qarxiyow, masaajidka qarxiyow, laamaga qarxiyow, ayna dhegeysanay aan isku dheerane una aragtidan haatoy nabad isuna noolada fad iyo horumar si una dadka kiga u shaqaysta. Wadankan shaqa malku waayo fadna wallo kuwaa Ilaahay abuuray ma jiraan, laakiin may dadkaana shaqa laan weele, may dhibaatada sheene haan dowladiidka waa. Marka yeedan waliba ka dardaaramay inaan aragtidoo kahanaan ciidamada lala shaqeey, booliiska lala shaqeey, meelilaka araga la sheegay walaa inta dhamboyti bilidhoayta September 18 suubiyan wala isla ogahay runtii walaa yoona wali fadaan inuuna eedeedan fiirin. Marka waqtiga kuleelo aan eedaasinka mahadnage codsigayna siin sheegadi ujeeddada weyn anageekantisinka koy mayba haytay marbadanna sheegay, marbadanna sheegay ay la ka hilmaanay hatana codsiga jeedsoy. Waa ismadooleyba sheegay maba ka nagna ay la keenaw siinkana naga, siinkana naga, siinkana naga aan musharax waa wayna diyaaran ahaa inay aninay ummaduman adeeg oobarun la fadaw ana beledkumu xukumaana ka adeegay adeega faylinana nagada bulshadan adeega bulshada horumarsha ku fikira wali karaanka ee diyaaranahay taasay sina gacan siidan fade wayna faday wadankan inuunan fiirinan xaaladda fiirin. Haddii wadankan ka faylahayn una qabno hatana unan ka dib dhacsana Soomaaliya gii kuwa isla gorode tujaarta ad Soomaaliya roogda haanka yaraan hoob tujaarna haddii saraakiil leer haanka yaraan marka dadka ma ku yareyni may kalifi weli fadaane lan walbow asharkaas is warso walaay kalifi ehni nagane walaay kalifi isku ilaali. Maamulada ummadu maamul dhisdaani dadka reedkana maamul dhisi maamul shay 20 sano jar unug 20 sano jar iyo unug 4 sano jar hulow koraan maamula haddii una isku burburi fadna maamulkana 20 dhowr sano jarta siyaasiyiintii aqoon-yahanadii walgaradka fikirkii ka fikireen la qaadada waa inay unu isku burburiyo marlamaad haddana iska daye mahadee ku gaartay runtii aaraare hogaamiyay Maxamed Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo rag badan oo la jira oo runtii saraakiil waa kaatana maamulkii oo dhisan waa kaata. Haddii maamulkaas jara fadi geeka dhulkun shabaab haysado shabaab intuu dhibaato jeysida ma dhihin lahay sababtoo Puntland shabaab ma haysado, Galmudug shabaab ma haysado, Xubin iyo Heeb shabaab ma haysado, may dhulka oo gobolladu liti gobole shabaab may maamulaan dartii aan haddii maamulkaas maalintaas dadkii aragtida dheeray iyo dhiseen gacan la siin lahaay la shaqayn lahaay walageeka nahay. Alxamdulilah wali aaminsana hadda wala isla fahmi maamulkan 4 sano jeer insha Allah si nabade dimuqraadiyada dowladnimo oo xaq ah in laiska doorada Baaburkana ka wareega, baaburkana ka wareega, ama lankal hal dooradoy ama aan hali dooradoy aan hataan rooga mishkila male. Laakiin weliba ujeedadan etaa, ujeedadan wali etaa ini maamulka si nabad ah liska doorada, si nabad ahna ka wareega. Weliba dohato dhaqanka bershay madaan fa fiiriya maynagaase unmaynina lee kursiga roogdan marsin ogol dhimala walneer koro, laakiin inuunu warwareejino nabadka wareejin ayna diidnay hadda haddii kursiga diido, sababtoo weliba waa walaha qobani meela walshaani meelun walshaani wali fadaane sanduuq dhale eh oo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culmaaudiin leh, wadaniyad leh, sanduuq intii liindhika lamba meelogala shileediska rida walaha kubahna laga dhaqamo fadaan intaas gacmaysi. Marka idadasin salaame weli iskoogniina inaanu nahay dowladnimada xajeena, inaanu walaalnimada xajeena, inaanu horusocodka xajeena, wadaniyad inaanu waaldhan lan aan lahayna dowlad laan walle hela koro Ilaahay abuuri ma jiraan. Marka maamulka Koonfur Galbeed xajeysane dowladda Soomaaliyeed wali ku fadanayeena maamul dowladda ku tirsanlaana wala una xuquuqin lena dalkan in dadkan xuquuqdiyo inayeen ogolaata saasa ununa walka diiri korna, dowladdana saasa walka nagala kordiye. Marka saas dartiya waqti kuleela la roga inaasi kamaadnage dhammaantiin mahadsantiin. Weliba siin rajeeyay dowladnimo iyo horumar iyo islaamnimo iyo Ilaahay inti cadowguna dul saaran naftis halliga ununana halliga Ilaahay inuu dulqaado wadankan kana haddii xaanas Ilaahay ku dulqaado oo hoggaan iyo cadaalad iyo dowladnimo iyo helan dadkan la dhibaato ka jaro ma jaro. Saas dartiin duniyada iska kaashanaya isin ku codsade inadan mahadsantiin. Runtii eedadan kama hadnaga fanaaniinta iyo saxaafadda iyo dadweynaha qeybashii shalduwan iyo odayaasha dhaqanka iyo dadkan geedka inta runtii waqtiga badanka qaadadi eedadan mahadsantiin. Qabaqaabayaasha xafladana mar labaad iyo mar saddexaad eedan kama hadnaga Sheekh Ilyaasi Kordhe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidan mahadsanyiin madaxweynaha ayaa marka hore baxe raalahaada.